Iyadoo ay maanta ahayd maalintii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa xarunta Beerta Xorriyadda waxaa isku soo shubay oo laga dareemayay taageerayaasha musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani una sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Markii khudbadihii iyo weliba hadaladii laga jeedinayay Beerta Xorriyaddu markii ay dhammaadeen, musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa iyo taageerayaashiisu waxay kormeer ku soo mareen dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa, kaasi oo halkaasi musharaxu ka furay xafiisyo uu ku leeyahay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu goobahaasi iyo weliba fagaarayaasha uu musharaxu kala hadlayay taageerayaasha boqolaal iyo boqolaalka ee galbinayay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xafiiskan inta joogta waxaan ugu mahadnaqayaa qorraxda ay taagnaayeen ilaa saaka ee ay sugayeen in loogu yimaado halkan. Inta kale ay nala socotana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rag badan iyo hablo badan oo aan xalaysa seexan baa jira. Jasaaka Allaahu khayr. Waan ogahay halkaad iga taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan arkayaa wejiyo badan oo hiil iyo hoobay la dhinac taagan, hadday maal noqoto, hadday noqoto xoog, hadday noqoto socod iyo hadal iyo mid kastaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kulligiinba. Xafiiskan masallaha waxa weeyaan xafiiskii shanaad ee aynu furayno maanta. Xafiisyadu 45 xafiis bay kor u dhaafeen ee Hargeysa ka furan ee aynu leenahay, aanay ku jirin nawaaxiga magaalada ama Awbarkhadla ha ahaato ama Meegaagta, Sharmaarke, Garabino, Xadhig Xadhig, Halleeya, Toon, Maariyaal ilaa iyo masaajidka oo ay noqoto 60 ku dhowaad haddii aynu kulligood wada tirino. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hawl. Dad baa ka shaqeeyey, dad baa dul taagan, dad baa inoo ilaalinaya codka. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka ha idinku daro khayrka. Jasaaka Allaahu khayr kulligiinba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kulli ilaa maalintii ugu horraysay ee musharaxnimadayda lagu dhawaaqay ee layidhi Cabdi Ciise iyo bahihiisu way isku raaceen, intii ku dhawaaqday iyo intii taageertay oo ka badan 80% ama 90%. Cid kastiba degan tahay ee cid kastiba ka shaqaysato, qorraxdaa kulule ay ii taagan yihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa marka u horraysa. Xafiiskani hawl badan buu soo maray, dhib badan buu soo maray, laakiin waa idinka arkaaya siduu u qurux badan yahay, hawsha ka socota, baabuurta inoo ag taagan. Kulligiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafiisyadeennii baynu maanta xadhigga ka jaraynaa, khayryadii baan ka nimid. Xafiiskan waxa weeyaan xafiiskii shanaad ee aanu furno, laakiin hadda ilaa hadda waxay marayaan 45, kor bay u dhaafeen, waana xafiisyada magaalada inooga dhex furaan. Waxaa ii hadhay oo kale saddex xafiis oo intaan salaada la gaadhin aynu rabno inaynu furno. Marka xadhiggaan idinka jarayaa hadda xafiiskan. Xadhigga markaan ka jarnana xafiiska calaamadaha ku yaalla ayaynu ku xigsiinaynaa, kadibna ka masalaha ku yaalla. Waxaan u malaynayaa taageerada halkan ka muuqata cid inaga horraysa oo ay u soo baxday ma jirto. Kulligiinba waan idin wada mahadnaqayaa. Xafiiskan waa muhiim, meel wanaagsan buu ku yaallaa. Dadka joogay ee ilaa saaka taagnaa, qorraxdaa taagnaayna sugayay, waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantiin. Hawshii wax yar baa inagu hadhay ayaama weeyaan. In badan baynu tacab gelinnay, soo shaqaynay, dadkii soo qornay, soo xaraynay. Waxa inoo hadhay inaynu codkii ku ridno. Astaanteennuna waxa weeye 305, 305, 305. 305,
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.